Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada ayaa maanta meel mariyey heshiis afgarad ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo ku saabsan iskaashiga dalxiiska. Taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya iyo saraakiil kale ayaa gaaray magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida si ay uga qayb galaan munaasabadda xuska sanad guurada 47aad ee taliska ciidanka Itoobiya ee bariga. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa magaalada Beijing ee dalka Shiinaha kula kulmay lix ka mid ah madaxweynayaasha wadamada qaaradda Afrika, isaga oo ka codsaday inay taageeraan musharaxnimada Raila Odinga ee xilka guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Jarmalka ayaa ugu deeqay dalka Itoobiya lacag dhan 4 milyan oo yuuro oo loo sii marsiinayo Qaramada Midoobay si loogu taageero qorshaha nabadeynta iyo xasilinta deegaanada ay saameeyeen dagaaladii dalkaas ka dhacay labadii sane ee lasoo dhaafay. Dowladda Masar iyo Turkiga ayaa laba jibaaray duulimaadyada diyaaradaha ee labada dal isaga goosha kadib markii ay kala saxiixdeen heshiisyo cusub oo ku saabsan dhinaca tareenada, duulista rayidka, tiknoolajiyadda iyo isgaarsiinta. Diyaaradda Ryanair ee laga leeyahay dalka Ireland ayaa ku dhawaaqday inay joojisay dhammaan duulimaadyadii ay ku tegi jirtay Israa'iil ilaa iyo 26-ka Oktoobar. Xafiiska Midowga Yurub ee Falastiin ayaa Khamiistii sheegay inuu ku wareejiyay Falastiin gargaar lacageed oo dhan 131 milyan oo dollar si wax looga qabto dhaqaale xumada soo wajahday. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ballan qaaday in dalkiisu siin doono qaaradda Afrika maalgelin dhan 51 bilyan oo dollar 3da sano ee soo socota. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ra-iisul wasaare u magacaabay Michel Barnier si uu usoo dhiso xukuumad cusub. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Annalena Baerbock ayaa booqanaysa Sacuudiga iyo Jordan, taasoo qayb ka ah socdaalkeeda Bariga Dhexe si ay ugala hadasho dadaalada xabajoojinta ee Gaza. Dowladda Bangladesh ayaa bilowday howlgal dib loogu soo celinayo hubkii la bilaqaystay xilligii ay socdeen dibadbaxyadii lagu ridayay xukuumaddii hore ee hogaaminaysay Sheekh Xasiina. Duulaanka Israel ee Gaza ayaa galay maalintii 335aad, waxaana ku dhintay in ka badan 40,861 qof, halka uu dhaawac soo gaaray in ka badan 94,398 Falastiiniyiin ah, kuwaasoo u badan haween iyo carruur.